Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaatay tallaalka looga hortegayo cudurka faafaya ee coronavirus. Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan waxa ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhayalsanayaan halista cudurka coronavirus. Dhakhtarka ayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa uu uga digayaa halista cudurka coronavirus.
Waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed in aniga aan maanta isdurayo tilaalka la leeyahay AstraZeneca oo magaalada Muqdisho lagu qaadanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay 100% waa wax la hubo, yaan laga jixinjixin, yaan laga daalin, ha la sameeyo tilaalkan, waa muhiim. Aniga oo ah Doctor Cali Macow Aweys ayaa idin sheegaya, ku dadaala tilaalka inaad qaadataan. Wax laga cabsada maaha, faa'iido maahan, khasaarana ma ka qaadaysaan. Ku dadaala tilaalkan inaad qaadataan.